Rabin sharcigaa laga rabin, wax laga rabo ma lahan, anaa wadanaya ku dhahay.
Fiiri Maxamedow, dadkan social media jooga iska gadaysaa, laakiin Maxamuud maalin dhaweeda uu kaa soo xiro adoo Maxamuud aa sheekaysanaysa. Kenya markaa joogto waa wacata Maxamuud, markaa aa Kanada timid waa wacata Maxamuud, waa la hadashay Maxamuud, waa la sheekaystaa Maxamuud, abtigaa waaye Maxamuud. Asiga inta la hadashid waa wacad shalay ugu kaa soo daraado wuxuu ugu kaa soo xiray. Marka asaa asiga inta wacatid waxaa ku tiraahdaa waxaa weersanaysa abtigaa waaye, hooyadaa la dhashay, orod warso. Dadkaan iska dhaaf, dadka beentaa kusii sheegaysa niyo.
Idinka ma soo raadsateen mise anaa idin soo raadsaday? Idinkaa isoo raadsadeen, codaan niiga duubtay.
Codaan ka duubtay?
Waxay leedahay soo fasax idhe, laakiin
Horta kaale adiga waa fiiri Maxamedow, dadka horta meesha kugu jiro hadda dadka inta aqliga leh waa ugu jeedaanba meesha waxaa ka jira kowdhe. Laakiin Maxamedow fiiri, waa lagu dhalay, waa lagugu soo tiriyey tacabeelay, qur-aanaa lagu soo baray, iskuulaa lagu soo baray. Maxaa meesha waxaa ka dhehaysa iskuul ma dhiganaa dhehaysa? Iskuul waa dhigatay, biilkaagaa lahaaya, iskuulkaa transcriptigaaga lahaaya, laakiin annaga kuma dabagelayno, ceebtaada banaanka ma soo dhigayno. Nin wax makuu sheegaa? Nin wax makuu sheegaa? Hooyadaa la hadal, haddee rabtaa ku soo raacdo, haddee rabta yeesu ku soo raaca, cid shaqo iyo shuqul kugu lahaa ma jirto. Haddaa caawinaad iiga baahan tahay, ii imaaw. Wax alaal adoo wax kasta albaabkaaga ma xirna, ii soo garaac albaabka, waa ku imaanaa. Wallaahi oo bilaha oo tallaa inaan ku talaab kuu soo qaadin, aan kusoo raadinay, unless aa adiga dhin waa kuu baahanaa, ii imaaw.
Okay, hal mid bisaa rabaa Xasan. Sababta Tim Hortonka ilaa iyo shelterka, marka shelterka aa kasoo baxaya ilaa iyo Tim Hortonka aa ka gelaya aa inta maxaa waay? Meeqaa daqiiqa u dhexeys maxaa mataqaana?
Horta fiiri, aniga meeshaan diiday horta jidka dheerka meesha lagu socdo, dariiqa lugeynaysaa ujeeda. Aniga meesha aad sheegaysana saddex shelteraa ku taalo. Aniga Canada for long time aan deganaa, waa kala aqaanaa, ma fahanti? Jidkaasna jidkayga waa markaan guriga hooyaday u socdo. Haddii aan ku iri hooyaa meesha degana u tag, quraac iyo qada casho ka doono, nin yahow ilxumaa ku hayse. Waxaa waaye waxaa igu tiri, weliba waxaa igu tiri cunto waa cunaa. Markaasaan waxaan ku iri nutritiona u baahan tahay, cunto oo fiicana u baahan tahay oo vitamin iyo wax le. War qof cadow kugu ama intaas ku dhahaayo mise qof walaalka oo kaa naxaya intaas ku dhahayso?
Wallahi yaab waa wallahi. Maya.
Abtiyo.
Asaga macnaha araggaas le ma dhib ku haya aragga aragti anu waa fahmi lahay.
Abtiyo, fiiri wiilkan wallaahi billahi oo tallaahi waxaan uga samrayna waxaa waaye Khadra curudkeeda waaye, ilmaha dhan uu ugu weyn yahay. Waxaa waaye wiil way haysataa Qadro, ase ilmaha ugu weyn yahay. Meeshaan maalinta uu Jamaal eelaboorka ka soo qaadayay, wallaahi oo billahi abtiyo, been wallaahi inaan kuu sheegaynin, ani iyo Jamaal waxaan ballaangareynay timajaruhu ku fiican yahay aan kama maqlaya meesha xataa. Wallaahi waxaan talagaraynay in ay gabar business plan noo qabto, black business, inaan inta lacag ugu qaadno aan meel weyn u furno. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaan beenta ahayn, gabadhii aan wacay aan markhaati ii ah.
Markuu soo baxayo macnaha oo Jamaal kusoo degay, ma Jamaal xataa isla sii wax u balaan garanayseen, ma isla balaan garayseen?
Ha, waa isu socona, ha, aniga Jamaal
Ee Abujidaan wuu ogaa marka waxe.
Wuxuu ogaa waa
Ogaa aheedeen beedinka dhani.
Wallaahi Abudujana ii sheegay, wuxuu igu yiri, weliba wuxuu igu yiri mataqaanaa, Abudujana markaan aan wacay wuxuu igu yiri mataqaanaa si fiican idiin sameeyo ugu yiri.
Bismillaahi.
Idiin sameey, si fiican ma idiin sameeyo ugu yiri. Markaasaa iri Jamaal aa u dhiibtaa, Jamaal wiil aan aqaano, waa wiil fiican waaya eri, waa wiil aan saaxiibanahaa eri, waa raadin karaa.
Xasan.
Jamaal aan Jamaal wacay.
Xasan, hal mar adna ma hadli karaa, Xasan?
Ani horta fiiriyi walaalayaalow, dad baa hadda waxay ii soo qorayaan Xasan adaa waxaan ka dambeeyey shirqool Maxamed asaa dalbaday adno abti sooma dalban adina imaato.
Annagana nasiib fikirkanagaan ka dhiibanay.
Suge maya, ani fikirka waa dhiiba kartiin, laakiin hadda anigiyaa waxaa waaye Maxamed.
Okay. Adna maya, adna iyo inuu walaalka yahay ku caawinayo. Adiga adna ahaan ma caawin kartaa wiilkaas?
Waa hayaani ku dhahday, waa haya Xasan, maqli.
Waan hayaana, waa tiri afkaaga ka soo baxday. Marka adiga adno adoona reerka
Haa, waa maqlaya.
Ma hadli karaa?
raacaynin.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Abaa aan kuu dhamay.
Muud kala galaye.
Raacaynin hal mar abaayo, sharciga adiga walaalnimo, ilaan aduuba walaalkaa yahay oo maanta naga xigee, adiga ma caawin kartaa? Ilaan hooyo iyo waalid Canada waan wada joognaa, ma keeni karo ilaa isaga sharci uu helo. Marka adiga si aad dulamkii gooni ooga noqoto, adiga dar Ilaahay walaashay ma u caawin kartaa walaalkaa? Intaas keliya.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
Okay. Before uusan Canada soo aadin, before uusan Canada imaanin, aan aniga Abudujana la hadlay. Ma fahantay? Aan u sheegay inaan sharcigiisa wixiisa raadinayo.
Maalintuu uu yimid oo aeroboortka ka soo degay, Abudujaana iyo Jamaala waxaan ku iri dukumenti waxaa la helay certificatekiisoo jeexan aa la helay, looyarkeena lagu soo diray uu yaalaa. Maalinta Isniinta aan israacno, wiilkan wixiisa aan usoo dhammayno aan ku iri, 100 goorna waa sheegay. Ma fahantay? Maxamed waa diidiyey, wuu diidiyey. Qof aan shaqo igu lahay anaa samaysanaa waxay igugu yiri. Waxaan ku iri, walaalow, adreeska looyarkan ku siinayaa, u tagaan ku iri. Looyarkaas waa looyarkii hooyada caawiye waayaan iri. Ma fahantay? Waa soo jeexan, meeshaasuu yaalaa, tagaan ku iri. He didn't do it. Marka ani maxaan ku caawiyaa? Maanta o dhan waa imaqlaysa, waraa maxaan kuu sameeyaa? Hooyaday dhul ha lagu qoro iyo hooyaday hala ii soo wado iyo waraa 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 waryaa waryaa, markaa baahan tahay soo wac. Aniga war muu baahnayn.
Xasanow.
Haa.
Hadda waxay sheegtay inay sharcigayga haysee, mee dhiibta sharciyaasha?
Maxamedow, dhegeysto nin yahow.
Sharciyaasha mee?
Adiga Abujidaan waa isla joogtiin.
Waxa adeeg Xasanow.
Haa.
Adi ma ani iisoo sheergaraysid haddii waxa noocaan oo kale ah meesha ay bilaabato sheekada noocaan oo kale ah.
Ma sheekada see ku imaatay aan isweydiis leh.
Aniga haddii magacayga waa u sheegay, haddaa magacayga soo qaadiinaan dhahay, aniga kabtiinaan gedinaan dhahay reerkaas. Ani magacooda soo
Okay, ani dhegeyso horta gabadha. Haa.
Aniga magacayga maxaa soo qaaday qoftaan hadda?
Anaga dhegeyso, anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Amar inaad lacag igu aruursatay.
Taas jooji horta hore. Maxamed, dhegeyso. Maya, sida ay ku imaatay gabadha aan kuu sheego, dhegeyso.
Maya, seerta ku imaatee, aniga naagtaas waxaan dhahay magacayga ka dhammaaw, afaarahayga ka dhammaaw, way diidan.
Ani ma ogi meelaa iska dhahdeen, ma ogihe Abujidaan.
Maya, publicly aan u dhahay aniga, Xasanow, publicly aan u dhahay,
Asaga hadda gabadha fiiri ani gabadha waxay u imaatay.
reerka Marka waa galaa marka Xasan aniga.
Okay, taas gooni waaye, taas mid kale waa, laakiin caawa maxaa keena arrintan? Isweydii. Arrintaasaan kaaga jawaab, waxaa keentay.
Hal mid, Xasan.
Hay.
Horta mid Tim Hortonka ani aad joogo iyo shelterkay sheegayso, horta nin waxaa u dhexeysa taxi haddii la qaato 15 daqiiqa u dhexeysa, ma fahamtay? Marka shelter waqtigaa kasoo baxayay ilaa iyo aa ka gelayay mataqaanaa Tim Hortonka haddii lii daba socda ka waran, afkeedana ka sheegta hadda.
Ana horta dhegeysta, aniga waraa nii sheegaa, afkeedu way ka sheegtay, laakiin Maxamed dhegeyso, aniga nin weyna ahay, ilmo maahi. Aniga waxaa meeshaan gabadha u imaatay, asagaa yiri adno ii wac, ani ma aqoon wallahi, oo weydii maxay aheete sababta tinta loo qaaday, sababtaasay ahayd waxaan ka hadlayn gabadhii markay imaatana.
Asmaa ku dhahay adna ii wac muu ku dhahay?
Su-aasha iga jawaabta, haa, asaa i dhaha, ani ma adna magaceeda aqaani.
Adna meeshaan ii keen muu ku dhahay?
Ha iga jawaabto tinta, hadalka waa kaasa anirnan ku sheeg.
Haye tali, warkaas wax
1000 qof aana dhegaysanay, dhegayso marka aan kuu sheegay.
Haa, dadka dhan way dhegaysanayaan abo, asagaa dhahay anagaa
Dhegayso. Aniga may waa u sheegaa, may aan u dhamay.
Tali, aad maa wacda qoftaan?
Eedaa u xil saaran yani codad.
Haa, iyaday is og yihiin, ha ii caddeesow dhahay.
Ay usoo
Ani waxaa idhi cadday marka.
Haa, bes iyaga ha wada hadlaan, waa ka dhex baxaya, laakiin aniga waxaan rabaa gabadha admida hata way carartay, marka hadda soo gala way carartay, maxay u carartay?
Dhegeyso, dhegeyso, waxay aragtaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani gabadhi maadaama dadaa waxay leeyihiin gabadha hadalka ku kulule, war aniga nin weyn oo dhaqan Soomaali yaqaana ahay, gabar abtiyow idhahaysa hadal aan ku gubi karo ma yaalan meesha. Abtiyow hadalkiisa ma sahlan. Marka labadooda aan isku dhaaf.
Xasan, laakiin hadda xataa Hadda hadalaa tuurtay adiga, waxaa tiri haddiiba oo Cabdifataax iyo adiga aa wada socoteen marka lasoo dhaweynaya ninka Abudujaana waa idin ogaayaa tiri, hadalkaas
Waa is ogeedin, haa ay tiri, haa waa is waana ogaay tiri, idaa dhahay.
Waxaan is fiiri marka waxaan is ogeyn malaha.
Hadalkay tiri waa dad markhaatiyaalaa jooga muslimiin ah.
Maya, aniga waa dhegeysanaa, koraan ka dhegeysanaa.
Dukaanaa u diyaarinaynay tiri, timajaraha oo ku fiican yahay, waxaa idhi oo markii oo imaanayay maaba u diyaariseen.
Waxaas waxaas wax ka jiro malaha, Xasan. Wax ka jiro malaha ku dhahay, waa nonsense.
Abujidaan xataa Saasaa dhigi kartaa, haa, intaas waa Saasay tiri walaalow, aniga ma
Abutijaala ii sheega dhe, Abutijaala ii sheega madaxa jaritinka haa.
Fiiri Xasan, Xasan aawe?
Wallah waa yaabana Abujidaan.
Xasan, ani iyadana waa isla hadalnay, Xabiibana waa isla hadalnay, ma ogdo?
Sax.
Ma ogta horta?
Ma ani ma ogi wallahi, allahi ka Allah.
Xasan, dhowr jeeraa sheeg, inta xataa waa ka sheegay Xasan is yeelyeelin.
Maya, maya, inaa adiga waxa aad warbixinta aad bixinaysay oo dhehaysa xataa kaale iga qabsada ilaa waxaas dhan waa la ogyahay, recording waay.
Xasan, si fiican u dhegeyso warkay maanta marka.
Haa.
Hadda iyo ku hoos marin, dhowr jeer ku hoos marin, inta dhowr jeer aan ka sheegay aniga waa duuban tahay. Xabiibo iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal 3 hours aan wada hadlaynay. Warka macadiya?
Sax.
Gabadhan Safiya la dhahaa magaceeda. Safiyo aniga gooniyaan wada hadlaynay, qof kaloo nagu dhex jiro ma lahayn. Afar jeer ay soo wacday. Qof waxay ka hadlaysa taqaanana maaha. Idinka xataa markaa dhegaysanaysa hadlaysin waa fahmi kartiin. Markay AJ ka hadlaysa soo dhegaystay u hadlaysay, markay meelaha ka hadlayso warkeeda dhan war fadhiya ma ahan. Do you understand? I don't care. Aniga iyaga kama hadlayay, familkaas inaan dhex gala ma rabin, laakiin hadday faraha isoo geliyaan aniga shan faraan gelinaa, ma fahamti? Mi maqlaysa, Xasan?
Waa ku maqlayo, ahaa.
Aniga farahan ka hayaa reerka, ma fahamti?
Si toos ah.
Recording aan ka hayaa Xabiibo, recording aan ka hayaa. Islaantaana afar jeer ay soo wacday record. Naagtan waxay rabtay aniga inay shirqoosho, igu shirqoosho Kenya. Waxay ii soo dirtay Xasan.
Hadda Abudujaano ama intaas yaa lagu fogaan ma iska joojisid.
Xasan. Xasan. Shirqool bay waxay ii soo dirtay locationkeyga, ii soo dirtay software location ay soo dirtay, ma fahamti?
Hay.
Markaan dhahay maxaa location usoo dirtay, aniga IT ah waa fahmaya, maxaa ka wadaa aan dhahay. Maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri maqaayad waa lagu lahaa Westgate ku taallaa, ciddeenna iskale, inaan kugu casuunaan rabnaa, howl adagaa noo qabatay, wax fiican noo qabatay, abtiyaa tahay. Xataa anaa aan dhahay.
Hay.
Anma ay casuumayaan dhahay, casuumaad baan kaaga baahanaan dhahay. Aniga dagaal aab naga dhexeeya aniga adinkee, waa adinkii ila dagaalamayo caynaysiine, jaceylka ay qabtiin oo ii casumaysid maxay tahan dhahay. May wiilkaa noo soo dhaweysay, si fiican aa u gashay, wixii media laga sheega laga sheega, laakiin realityga hoose saas waaye tiri, ma fahamti? Waxaan kuu sheegay Xasan, recording waaye, halkaasa ka daari kartaa, laakiin ma rabo in laisku sii fogaado, ma fahamti? Wax badanaa xeerina anay ciddaas inay isku dambeynayaan waa ogahay. In marka macnaha in la dhiiqoobo ma rabo aniga. Iyaga ha dhiiqaysta, laakiin ani ma dhiiqaysanayo. Iyaga hadda way caytameen, way caytameen, markhaati ka tahay. Habeen hore meel asugan waxay tiri runtaa way tiri, waa ku cayna anaga ada, laakiin lamaada cayn. Barta ha taagnaato. Waxaan ka codsanayaa aniga magacyadeedii faraha inay ka qaado, wiilkeeda hala hadasho, ay wada hadlaan, iyagaa isdhalay, iyagaa wada
Ma su-aasha hadda loo weydiinayo waxay ahayd see ugu aragtay Ninkan?
laakiin Abudujaana fiiri. Abu Dujaana ka dhamaata. Aniga magaceeda noo sheegaa, weli ma maqashay?
Maya.
Abu Dujaana ka dhamaatano, yaysan aniga isoo qabsanayn.
May, waa dhamaatay. Ani hadda haddaa
Anna waa ka wareegana.
May, kala dheereeya, kala laan dheereeya, macnaha hadalkiin.
Ana waa ka wareegana.
Hala kala Ha, bal hadda intii doodaa hadda noo socotay, maya, Maxamedaa dood noo socotay. Maxamed